بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 680 عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. رواه الترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 26-kii bishii saddexaad sanadka 2022. Waxaa gabagaba ah mowduuceenii ballaadhnaa een muddada soo wadnay ee ku saabsanaa axkaamu siyaam, soonka iyo axkaamtiisa iyo fadaa'ishiisa iyo waxaa soonka fasaadiya ee buriya iyo waxaana burinaynin iyo wixii munaasab u ah qofka sooman. Jawaanib badan iyo qaabo badan baan oga soo hadalnay. Waxaan hadda maraynaa gebagabadiisii baan maraynaa. Maanta waxaanu qaadanaynaa qayb ka mida maaragtay qaybo kale oo soonka maaragtay qaybihiisa ka mida, oo muxuu yahay? Waxa weeyaan qaybtaas in la afuriyo dadka masaakiinta ee ducafada ee tabarta yar. Si guud ahaaneed inuu qofku bishaa Ramadaan khayrka uu ku dadaalo, cibaadada, sadaqada, ixsaanka iyo wixii garab qabasha iyo wax allaale wixii khayr ah iyo deeqda iyo inuu ku dadaalo. Waxa weeyaan waa si guud ahaaneed wey, sida soonkaba ugu dadaala ilaaliskiisa iyo inuusan ka burin. Dhinaca kale wixii soonka ajirkiisa kubcinhaya bishaa barakaysan maadaama lagu jiro. Waxaanu soo qaadanaynaa maanta xadiidkan maaragtay soo saaray alimaamu Tirmidi, kadalika alimaam Ibnu Maajah, kadalika alimaam Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibaan iyo keyrkood iyo Axmed binu Xambal intuba ay soo saareen xadiidkan. Intaana macanihiisa u gelin, waxaa soo saaray xadiidka saanu sheegnay alimaam Axmed bin Xambal kitaabkiisa musnadka, alimaamu Tirmidi, sidoo kale alimaam Ibnu Maajah, alimaam Ibnu Xibaan iyo maarata Ibnu Khuzeyma iyo keyrkoodba. Xadiidku waa xadiid laisku haysta wey, maaragtay sixadiisa dood dheer ayaa ka jirta. Walidaalika saa darteed waxaanu maarata u faahfaahinaynaa haddii aad aragtaan cid daciifisay oo maarata xadiidka maaragtay dariishada ka tuurtay, lama maaragtay la yaabi mahayo. Kuwa soo dhaweeya haddii la arkaan wax yaab ma leh, maxaa yeelay waxaa ku tacalluqa taxsiinulxadiid ama xukunkiisa masale ijtihaadiya wey. Saa darteed ninba dhinac uu ka fiiriyo, zaawiyadu ka fiiriyo ayay ku xidhan tahay. Xadiidka waxaa saxiixiyey alimaamu Tirmidi ayaa saxiixiyey kitaabkiisa sunanka, ayuu wuxuu ku xukumay xadiidun xasanun saxiix weeyaan buri. Waxaa kaloo xadiidka saxiixiyo soo dhoweeyey alimaam Ibnu Khuzayma, isna xadiidka waa soo dhoweeyey. Sidoo kale xadiidka waxaa soo dhoweeyey alimaam Ibnu Xibaan ayaa asna soo dhoweeyey. Labaduba labadooda kitaab ee saxiixeynka ayay ku soo dhoweeyeen, Saxiix Ibnu Khuzayma iyo Saxiix Ibnu Xibaan iyo Sunan Tirmidi intuba iyagu marka culimadaasba. Mucaasiriintana Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi ilaa akthar min marjic ayuu xadiidka ku saxiixinayaa. Maraajicda uu ku saxiixiyay waxaa ka mid ah Sunan Tirmidi oo meesha xadiidka kasoo xiganaynaa, raqamka xadiidka 807 ayuu ku saxiixinayaa. Sidoo kale wuxuu ku saxiixinayaa maaragtay kitaabka la yihahdo Sunan Ibnu Maajah, raqamka xadiidka 1746. Labaduba marka waxay baabaysanayaan, alimaamu Tirmidi oo kale wuxuu baabaysanayaa baabu maa jaa fi fadli man fatara saa'ima, waxyaabihii ku soo arooray qofka qof sooman afuriya fadligii iyo wanaaguu leeyahay. Alimaam Ibn Maajahna wuxuu u baabaysanayaa baabu fi thawaabi man fatara saa'ima, yani thawaabka iyo ajirka maarata ku sugan qof sooman ninka afuriya. Waxaa kaloo Sheekh Albani uu ku saxiixinaya xadiidka Saxiixu Tarkiib watarhiib ayuu ku saxiixinaya raqamka xadiidka 1078, oo asna markaa oo ibn maarata Almundiri uu baabaysanaya atarkiibu fi idcaami saa'imi, qofka saa'imka afur maarata wax la siiyo ajirka ay leedahay. Sidoo kale wuxuu ku saxiixinayaa masdarka afraada Saxiix Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 6415, man fadara saa'iman kana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shaya.
Intaasoo meeloodba Sheekh Albani wuu ku saxiixinayaa. Xadiidka waxaa daciifiyey ragga mutaqadimiinta, weliba nin aada u culusa, Cali bn Madini ayaa xadiidka daciifiyey. Cali bn Cabdillaahi ibnu Jacfar ibnu Najiix Abulxasan maaragtay Ibnulmadini. Cali ibn Madini marka nin caalima, saaxibu cilal oo fanni marka xadiidka iyo ciladiisa looga dambeeyo, min mashaayikh Imaam Albukhaarina ah, 234-tiina geeriyooday. Xadiidka asagoo uu cileeyey, waa xadiid macluul oo daciif ayuu yidhi. Wuxuuna ku daciifiyey Cata ibnu Abi Rabaax oo Zayd maarata Zayd bnu Khaalid Aljuhani ka warinaya, lam yasmac minhu buri, kamuusa maqal. Cata ibnu Abi Rabaax kama maqal Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, saxaabiga kamuusa maqal buuri. Saas darteed xadiidku waa inqitaac ayaa ku jira, idan marka waa daciif buuri. Rag mucaasiriin oo fara badan arrintaa way ku raaceen, sida Mustafa Alcadawi, Cabdilcasiis Adarayfi iyo maaragtay Sulaymaan Alcalwaan maaragtay iyo rag lamida maaragtay mucaasiriina ayaa ku raacay oo masaladaas. Culamada kale qaarkood mucaasiriinta ayaguna way soo dhoweeyeen qaar ka mida oo maarata xadiidku wuxuu hoostagay bay dhaheen min baab alixsaan, min baabi tacaawun maaragtay iyo wanaagga, in wixii ixsaan iyo wanaag laisu sameeyo, miskiinka loo naxariisto iyo wixii lamidka ah. Nusuus fara badan oo aayaad qur'aan iyo axaadiida oo ixsaanka iyo tacaawunka iyo idcaamu maaragtay jaa'ic iyo waxyaabahaas oo dhan kusoo aroor bay xadiidku hoos teghayaa. Idan macna ahaan xadiidku hadduu sanad ahaan oo inqidaaca ku jira macna ahaan saxiix buu noqonayaa bay dhahan. Almuhim waa xadiid marka lagu kala aragti duwan yahay. Saas darteed haddaad aragtaan qayb kale oo xadiidka daciifinaysa, waxa dhibaato ah may laho, waa waxa maarata lagu kala aragti duwan yahay. Intaa marka xadiidka kaga baxo, xadiidka macnihiisu muxuu noqonayaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man fatara, ninkii afuriya, saa'iman, qof sooma ninka afuriya, kaana lahu, waxaa u ahaanaya, mithlu ajrihi, ninkaa la afuriya ajirkiisa oo kale ayaa u ahaanaya, hayra laakine annahu laa yanqusu allahu wey, alla kama nusqaaminhayo, min ajri saa'imi, qofkii soomanay ajirkiisa, shay-an, shay kama nusqaaminhayo. Xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa maaragtay waa alixsaan maaragtay ila alfuqaraa walmasaakiin, masaakiinta iyo fuqarada loo naxariisto. Wuxuu nabigu yidhi ninka afuriya nin sooman, qof dumarana waa lamid wey, wuxuu u ahaanayaa ninka uu afuriyey ajirkiisa oo kale u ahaanaya, laakiin ninkaa sooman ee la afuriyey lagama nusqaaminayo ajirkiisa waxba. Oo macnaha xadiidka muxuu yahay? Qof sooman ninka afuriya ama lacag siiya ama wuxuu ku afuray raashin buuba siiyeyba oo maaragtay ama lacag buuba siiyey ama wixii asagu ku afurayay uu kaale igula afur iyo wixii ku saabsan aduu afuriyey, ajir wuxuu helayaa ninkaas uu afuriyey ajirkiisoo kaluu helayaa. Marka waxaa laga yaabaa inay maskaxda bini aadamka u degdegto ajirkiisoo kaluu helaya haddii la yidhaahdo inii ninkii soomanaa la afuriyey ajirkiiba laga nusqaamiyey. May, markaasuu nabig wuxuu daba dhigay ajirkooda, ajirkiisa ninkaas soomanaa la afuriyey waxba lagama nusqaaminayo. Xagga qawaacidka naxwada, hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay'a. Laa yanqusu haddaad tiraahdi oo musame ka acbirti oo ficil aana majhuul ahayn, faacilkii waxaad u tiirinaysaa Allah subxaanahu wa tacaala. Hayra annahu laa yanqusu, ma nusqaaminhayo Allah wey, Ilaahay kama nusqaaminhayo, min ajri saa'imi, kii soomanaayee la afuriyey ajirkiisa, shay-an, shay ka nusqaamin maayo. Alfaadaha qaarkoodna waxaa soo aroray iyadoo majhuul laga cabiray oo waxaa laleeyahay hayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-un, shay lagama nusqaaminhayo. Haddii markii leeyahay shay lagama waxaan nusqaaminayn waa Alla wey. Idan xadiidka, ikhwatii fillahi, wuxuu na tusinayaa macnihiisoo kooban. Bil Ramadaan baanu ku jiraa, yaanu gelaynaa insha Allahu tacaala. Aan Ilaahayna subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu nabad nagu gaadhsiiyo, nabadna noogu dhammeeyo, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dambe dhaafana Ilahay uu naga dhigo oo naarta ka xoreeyo. Marka muddo yar baa noo, maanta waa 23 Shacbaan. 23 hadday tahay, waxa ugu badan maarata naga xiga waa 6 beri wey, oo 29 inay ku dhammaataa laga yaabaa. Haddii ay u badatana waa 7 beri wey waxa naga dhiman, wax Ramadaan nooga dhiman. Ida bishaas barakaysan waad ogsoontihiin Geeska Afrika iyo Soomaaliya meel kastay joogaanba faqrigaa ku badan, duruuftaa ku badan, khaasatan weliba hadda waqtigan hadda abaaro badan baa lagu jiraa. Inkastoo roobabka hadda ay bilowdeen, abaaro badan baa lagu jiraa. Marka dadkaas ninba wuxuu kari karo, ama dibad ha jiro ama gudaha jooga, soonka markii la gaadho walaalkiisa muslimka afurin kara, ama shilimaad u diri karo inuu ku afuro, Ama raashinba siin kara hadduu u dhow yahay, ama intuu u yeedho la afuri kara. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan wey, arrin aad iyo aad u qiimo badan oo ixsaan ah oo aad iyo aad u wanaagsan wey. Saa darteed nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu noo sheegay qofka muslimka ah, xadiidkii Cabdullahi bin Cumar maarata nabiga ka warinayo, Dabaraani soo saaray awsadkiisa, uu ku soo saaray inuu nabigu lahaa halaathun munjiyaat wa halaathun kafaaraat wa halaathun darajaat. Maaragtay uu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, waxaa weeye saddex qof, halaathun muhlikaat wa halaathun muhlikaat wa halaathun munjiyaat wa halaathun kafaaraat wa halaathun maaragtay darajaat. Marka saddex qofka way halaagtaa, saddexna qofka way badbaadisaa, saddexna dunuubta loogu dhaafaa, saddexna darajaadka ayaa loogu kordhiyaa. Waama daraja marka darajaad kuwa loogu kordhiya waxaa ka mid a idcaamu acaam, yani idcaamu acaam, inaad maaragtay aad wax bixisi oo masaakiinta aad quudisi, waxyaabaha aad ugu qiimo badan wey. Bal nabigu wuxuu ku tilmaamay maaragtay axabul acmaali ila Allah, axabul acmaali ila Allahi suruurun tudkhilu calaa muslimin. Yani acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay markii waajibka laga tago waa qof muslim oo la farax geliyo, takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan aw tadrudu canhu juucan buu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Yani kurba haysay baad ka faydaysaa, ama deyn lagu lahaa baad ka bixinaysaa, ama gaajo haysay baad ka quudinaysaa. Idan waxa weeyaan axabul acmaali ila Allahi buu nabigu ku magacaabay. Acmaasha Ilahay ugu jecel yahay waa qof muslima oo laga farxiyo wey. Faraxaana haddee idcaamu dacaamkii baa soo geli iyo wixii ku saabsanaa. Idan ikhwatii fillaahi, warkii oo gaaban, bishaa barakaysan ee nagu soo foodhaysa, Ilaahayna subxaanahu watacaala hana gaadhsiiye si nabada hanoogu gaadhsiiye, kuwa ka faa'iidaysana hanaga dhigo. Idan qofka sooman afuri walaalkaaga muslimkaa ee wuxuu ku afura aan haysanin, qof kastoo ku dadaal inaad wax u qadinti, inaad wax u qadinti, si Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqadaada bishaa barakaysan uu sadaqa maqbuula uu kaaga dhigo. Aad iyo aad maanta Ilahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Idan maanta waxaan qaadanay zaawiyada ku saabsan iftaaru saa'im, qofka sooman afuritaankiisa. Innaga Bambaasa iyo meesha bayskaanu joogno, Masjid Furqaan, waa sanadkii 13aad ayaanu maraynaa oo iftaaru saa'im aanu samayno, maaragtay masaakiinta, khaasatan jeelasha, ilaa intaasoo magaalo oo maaragtay jeelasha muslimiintu ay ku xidhan yihiin, maaragtay bishaa Ramadaanna wax daryeelahaya aana jirin, ayaa maaragtay masaajidka yimaadaan iyagoo gawaadhidii brisonta iyo dowladda wataan. Marka halkaasaan marka laba jumcooyinka ugu dambeeya Shacbaan ayaanu maaragtay u ururinaa, sidaasaanu uga qayb gelinaa oo afurkooda iyo meeshooda loogu geeyaa. Idan ninkii ka qayb qaadan kara naftirkiisa way u furan tahay. Idan ikhwati fillahi, qof kastow meelaad joogtiba walaalkaada muslimka ah ee weliba qariibkaada ah ee qaraabadaada ah, qof kasta oo Soomaaliya waxa weeyaan qaraabadii fuqara ayay u badan yihiin. Waanu ognahay Soomaalidu waa dad fuqaraa wey. Qof kasta oo Soomaaliya oo gacantiisa waxa ku jiraan, aqlabka qaraabadiisu waa wada fuqara wey, ilaa man raxima rabbuna, waa wada fuqara wey. Idan qof kasta oo qaraabada ha kula joogan, ha kaa maqnaadeen, wixii aad afurin karti afuri. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar ayaan xadiidka ayaan ku celinaya akhrintiisa. Alxadiidu 680 can Zayd bn Khaalidin Aljuhaniyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man fatara saa'iman kana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay'a. Rawahu Tirmidiy wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.